Kulankan oo lagu maamuusayay sanad guuradii 22aad ee aasaaskii Puntland waxaa ka qaybgalay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda, hogaanka jaaliyadda, mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, ku-xigeenkiisa iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo qadka telefoonka uga qaybgalay munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta wadanka Uganda. Inta munaasabadan socotay waxaa si qoto dheer looga hadlay waayihii Puntland soo martay, guulihii la gaaray iyo halka xilligan ay hiigsanaysa Puntland. Nabadan Cabdicasiis Sanweyne oo ka mid ah waxgaradka Puntland ee dalka Uganda oo ka mid ah odayaashii munaasabadan ka hadlay ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay qayb ka qaataan horumarka dalkooda.
Runta marka laga hadlana, waxaan jeclahay muuqaalkiinu inuu yahay muuqaal la doorto oo ugu qurux badan waxa indhahaygu qabtaan. Runta marka laga hadlo, waana rajaynayaa hanka aan idinka qabo inaad yeelataan. Annagu tagnaya, idinku itaalkiin soo socda. Waxaanu idin barrayna qaata, wixii xunna sayriya. Ardaynimada uun fikirkiinna ha noqoto iyo qalin iyo buugga inaad ku foorarsataan. Cilmi badan baa la bartaa, laakiin weli hanaan idinku dhaliilayaa jira oo hanka inaad garataan. Guddoomiyahan yareed ku meeraysanaysaan mid ka weyn baa jira, balkaana u tabaabushaysta, cilmigiinnana kor u qaada.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo qadka telefoonka uga qayb galay munaasabadda dabaaldega sanad guuradii 22aad ee Puntland ayaa si isku mid ah hambalyeyn kadib waxay ugu baaqeen ka qaybgalayaasha oo u badnaa arday wax ka barta dalka Uganda in wixii aqoon iyo waayo aragnimo ah ay qurbaha ka dhaxleen dib ugu soo celiyaan dalkii hooyo.
Ilaa idinkii, insha Allah, laakiin waxaan idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo inaad ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa kale, farxadna aad ku iidaan caawa. Sidoo kale waxaan jaaliyadda aan ku boorinayaa in kawarqabka wadankii iyo isku xidhnaanshihiinaba iyo inaad haddii Ilaahay badankeeda leeyahay aad si dhaba aad joogtaysaan dalka kawarqabkiisa. Annaguna ka dowlad ahaan waa idin garab taaganahay wixii nagaga aadan isku xidhkiina iyo la shaqayntiinaba, waa idin garab taaganahay.
Waan idin rajaynayaa guud ahaan shacabweynaha iyo ardayda reer Kambaala oo runtii ah haldoor kamid ah haldoorada reer Puntland ee dalka dibadiisa ku nool. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqo adag baad haysaan. Isu imaatinkiina aad halkaa isugu imanaysaan oo aad ku xusaysaan 1da Augusto iyo dowladnimada reer Puntland waxa ay ka turjumaysaa rabitaankiina, wanaagiina iyo niyadda aad u haysaan in ay dowladda Puntland horumarto xag dhaqaale, dhaqan dhaqaale, xag maaragtay waxbarasho iyo xag dadnimaba. Runtii wanaag bay inoo tahay. Idinkuna door lixaad leh baa runtii kaga jirtaan jaaliyadaha reer Puntland ee qurbaha jooga, annaguna waa ogsoonnahay. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo rayrayn iyo inaynu horumarka iyo wanaagga ka socda dalka gudihiisa aad nagala qayb qaadataan, waxbarashada nala kobcisaan, aqoon-yahanka wax ka baranaya jaamacadaha kala duwan ee dalkaasi marka ay wax bartaan inay dalkii dib ugu soo noqotaan.
Gudoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda Cabdiweli Maxamed Xasan iyo guddoonka cusub ee jaaliyadda Zakariya Maxamed Cabdulaahi ayaa gabagabada kulankan ka hadlay.
Dhallinyaroy, dhammaanteen waxaana loo soo diray mid mid maahee waxbarasho, inaynu waxbaranno. Markaynu waxbaranno kadib, waalidkeen nagulama soo dardaarmo inaynu Kanada aadno iyo Maraykantoonna. Waxbarashada waxaa loo baahan yahay inaynu dalkii kula noqonno, Kanadada u ordayno, Maraykankaynu u soconno. Dad innaga oo kaloo dhallinyaro ah baa dhisay. Marxalad qalafsan bay ku jiri jireen ruuxayagu ruuxoodu xilligay doontaba ahaato waa fogaatee, laakiin dhallinyarada ka saartay. Marka waxaa loo baahan yahay wixii manaafacaad oo halkan aanu ka qaadanno, waxbarashadu ugu xoog weyn tahay, inaynu dalkii kula noqonno. Tan kale, waxaan kula hadlayaa dowladdayadii Puntland. Dowladda Puntland iyadaa hirgelisay nidaamka federaalismka oo Soomaaliya u bilowday, haddana iyadaa u bilowday dimuqraadiyadda. Waxaan ka codsanayaa Puntland inay iyaduna hormuud u noqoto inay hirgeliso nidaamka confederationka.
Marka waxaan leeyahay ummadda reer Puntland, jaaliyadda ku nool dalka Kambaala iyo jaaliyadaha ku nool waddamada kale iyo dalkii dhammaantood, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalinteennii. Waxa weeye dabaaldeg iyo wax kale oo ka badanba waa ayna ku waajibeen. Intaasaan kusoo leekaanay, waxbaan ku barannay. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmayo, maanta waxaan ku sharfannahay oo ku qadarsannahay waa Meeshaan ka nimid iyo Puntland. Hambalyo, hambalyo ummadda reer Puntland meel walba ay joogto. Intaa ka bacdi, odayaashu mar kale waa mahadsan yihiin. Waxa weeye runtii midnimadeenna halkan inaan ku joogno iyo tii dalkiiba wax badan bay ka qabteen.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.